Waxaan Kashka noole ka dhib badan ma jiro. Waa ay loo waayay. Intuu ku dhooqaystay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ayaa shopping layska qabtay. Ninka Kashka loo yaqaanaana wuxuu noqday dadkii uu Dayax Dalnuurshe baloogay kii ugu dhibta badnaa.
Dhaqanxumada Kashka yarka lagu magacaabay wax la fiirsan karayo, wax laga aamusi karayo, wax la dhowran karayo, wax la dhegaysan karayo midna maahe. Iga foge dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo bilaa dhaqannimada noocaasa.
Dagaal aada u cuslaaday oo u dhexeeya yarkan Kashka lagu magacaabo, Cabdulaahi Kashka, iyo weliba Dayax Dalnuurshe, King of the City, fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed, ayaa hadda waxa uu gaaray meeshii u sarreysay. Dagaalkaas si toos ah ayaa mic toosa la isugu qaadanaya. Dayax Dalnuurshe iyo Kashka dagaal aada u culus ayaa hadda ka dhex qarxay oo xilli hore soo bilowday. Kashka oo ku sugan, sida la sheegay, Masar, gaar ahaan caasimadda Masar ee Qaahira, ayaa hadda waxa ay markaasi hawada isku marinayaan hadallo toos ah iyo weliba dagaal toos ah oo ay isku hayaan Dayax Dalnuurshe, fanaanka ee caasimadda Muqdisho, fanaanka Soomaaliyeed, fanaanka dhalinyarada Soomaaliyeed, fanaanka ciyaal Xamarku ay madaxa u wada saaran yihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan halkaa idinkula wadaagayaa waxa ay isku hayaan Kashka iyo weliba Dayax Dalnuurshe oo hadda la ogaaday, iyo weliba dhalinyaradii baraha bulshada caanka ka ahayd oo hadda ka wada hadlaysa, si toos ahna u falanqeynaysa. Kashkana si toos ayaa loo eedeynaya oo waxaa la leeyahay, Cabdulaahi Kashka, ninkaa waa ka gardaran tahay oo banaanka ka mar. Waxyaalo fara badan ayaa la isku qabsay, xitaa heer Kashka uu markaasi Dayaxa uu ku tilmaamay inuu khaniis yahay. Innaa lilah! Sidee nin rag ah oo adiga kula mid ah aad khaniis ugu tilmaami kartaa? Sideese ay suurtagal ku tahay inaad khaniis ku tilmaanto ninkaas oo kale? Hadda calaa kulli xaal dagaalkooda meeshii u sarreysay ayuu gaaray. Cabdulaahi Kashka iyo weliba Dayax Dalnuurshe meeshii u sarreysay ayuu hadda maraya dagaalkaas Kashka iyo Dayax Dalnuurshe isku hayaan, xilli haatan baraha bulshada lagu falanqeynayo halka uu marayo dagaalkaas Dayax Dalnuurshe iyo weliba Kashka u dhexeeya, iyadoo haatan dadkii caanka ahaa ee dhalinyaradii caanka ahayd ee baraha bulshada isticmaalaysay ay siyaabo kala gedisan ay markaasi ula fugurayaan. Soo dhawaad saaxiib yaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib yaal sii share gareeya oo markaasi lagu wadaaga saxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada inugula wadaag fikrikaaga dagaalkan Kashka iyo Dayax Dalnuurshe u dhexeeya. Ila daawada saaxiib yaal qaar ka tirsan muuqaalada oo lagula fugurayo loogana hadlayo dagaalka haatan ka dhex aloosan Dayax Dalnuurshe iyo weliba Kashka. Kadibna isku soo laaban doonaa. Fikrina qaybta hoose ee faalada inugula wadaaga.
Ilmahan Kashka noole ka dhib badan ma jiro. Waa ay loo waayay. Intuu ku dhooqaystay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ayaa shopping layska qabtay. Ninka Kashka loo yaqaanaana wuxuu noqday dadkii uu Dayax Dalnuurshe baloogay kii ugu dhibta badnaa. Berigii hore Dayax Dalnuurshe dadku balooga way iskaga tegi jireen. Weriyuu baloogay, weriyihiina wuxuu bilaabay Dayax Dalnuurshe taaka taaka inuu usoo qaado qalad kasta oo uu sameeyey. Wuxuu bilaabay live maalinla ah uu kaga sheekeeyo Dayax Dalnuurshe khaladaadka uu ka gala dadka caanka ah. Wuxuu sheegay munaafaqado badan oo uu sameeyey ninka loo yaqaano Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe wuxuu taagan yahay, war maxaad u baloogtay balaayada balaay? BBC dii ugu dambeysay bal soo dhegeyso. Wallaahi bilaahi tallaahi, qosolkaa kaa dhamaanay. Waxaani kaftan miyaa? Tuumbaraac miyaa? Cay miyaa? Mar kubadda dhulka loo dhigayaa, mar cay baa wejiga laga siinayaa, mar waxyaalo uu ka sheegay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Laakiinse aniga maalin hore waa idiin sheegay, Dayax Dalnuurshe waa nin saameyn badan, waa nin TikToktan dad badan ay ishaystaan, laakiin dadka ay ishaystaan waxaad ogsoonaataan, wallaahi cadaawad ay u qabaan maahan ee Dayax Dalnuurshaa fare laga qaad ah. Maalin walba qof ayaa barta. Ninkii shalay iga difaacaya Dayax Dalnuurshe ayaa maanta wuxuu iigu leeyahay fasax baa tan iyo ninka munaafaqadiisa baan soo bartay. War Cabdirisaaq Anshax oo aad ogeydeen dhibaataduu u maray, Cabdirisaaq Anshax oo fanaan Soomaaliyeed ahaa oo noloshiis aan qabiil lagu arag oo aan xataa qabiilkiisa la aqoon berigii hore, ayaa in adeer qabiilnimu ku taageeruu yidhi, warniyow Dayax Dalnuurshe, he's my brother, qofkii shooladiisa soo kulaalana annagaa isleh. Ninkii maalinkii uu magaalada Muqdisho imaado u baahdayna wis ayaa loo siiyey, caybaaba loogu dareeba la taagan yahayba, dhibaato weyn baaba taaganba. Xawaadlii shiikhaashi way yaabayinba, shiikhaashi baa xataa Dayax Dalnuurshe hadda dhigaysaba. Marka bal waynu arki doonaa. Laakiinse Cabdulaahi Kashka wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee la baloogay ugu dhibta badnaa. Dayax Dalnuurshe uu daba dhigtayba.
Waaryaha Dayax Dalnuurshe, dadkii uu baloogay wada cabanayay anna waa igu daray. Iimaan qabta ma laha miyaa Dayax Dalnuurshe?
Isagu dagaalkiisuba ma block iyo repost-iba ya ma nin waalanba? Dayaxow, kolley ibaloogiye umana share garayn kartaane, WhatsAppyada ugu dira iyo Snapchatka. Muxuu igu block-ay aniga? Muxuu ii block-ay? Maxaan yeelay? Meel baa kuwo ay isugu tuubaraacayeen, meeshii baan qosol ka bixiyey. Sidee qosol uga bixi kartaa buu Dayaxdalnusha igu block-ay. Intaasoo dhan haddaa isoo taageeraysid buu yidhi, qosol keliya meel la igu maagayaad ka bixisid, block baad laqaysaa. Oo ma la isku dilayaa block-ga? Dayaxow, 7 beri oo dhuga baa ku saarnaanaysaa. Sidani si maaha. 7 beri waxa weeye dhug kabtaan kula gashanaya. Soo ima block-gin, see i block-taa? Ima muuna ku qabanaya dadku. Dad waxaa jira asxaaba, walaalo oo social media ku walaaloobay, dad cayshka ku walaaloobay, dad banaanka ku walaaloobay. Dayaxo, inagu dad social media walaal ku noqdaan waase mana iimaankaad la-daha. Maxaad cuntaa walaa? Lowska maan lagu siin weligaa? Maadoo yar baa sariir Dayaxu ka dhacday. Dee block-ta naga qaado walaal, raalli ahoo qosolka yaraan waa iga dhacay. Block-ta iga qaadee, waa ku sidee? Block-taada xanuun weeye, wallaahi bilaah. Saanisi maaha oo qofka haddii uu ku block-o soo hiidkaa ku gaarayo, waa dhididaysaa. Haddii uu qofku block-o oo kuu jawaabi waayo, oo waxaan ku yidhi haddaad caydi kusoo caayi waayo, sidaasi si maaha. Haddaanu kugu qosolno nagu qosol, haddaanu ku cayno Dayaxoo nacay, hana block-gin. Sida naga daadee waa sidee? Iimaanka ood kula jeediyey ha loo share garayo, WhatsApp ha loogu diro. Sidan isi maaha.
Dhaqan xumada Kashka yarka lagu magacaabay wax la fiirsan karayo, wax laga aamusi karayo, wax la dhowran karayo, wax la dhegaysan karayo midna maahe. Iga fogee dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo bilaa dhaqannimada noocaasa. Nin reer Xamar oo khalad ay fahmin bal, laakiin su-aashan iga jawaaba: dhaqanka noocan xaguu ka yimiday ee waxa noocan oo kale la taageerayo, ee waxa noocan oo kale la garab istaagayo? Xagee bay ka timiday nin dhan oo aabba aha, gabadh yar dhalay oo sodog noqon karaya sanado yar kadib, xaasle ahaa, in lagu sheego khaniisnimo iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah? Kaftanka noocani xagee buu ka jiraa? Ma isku Soomaali baynaan ahayn? Ma isku dhaqan bayna? Sidee waxaan dadka taageerayo reer Xamar keliya inaan ahayn baaba laga yaaba. Waxyaabaha noocan oo kale ah dadka taageerayo, sidee baad yani how diinta ogal maxay tahay xataa in qof sida noocan oo kale ah loola kaftamo? Nin dhan oo dad malaayiin ku dhow xataa ay ku xidhan yihiin, oo intaa 80 iyo dhowr kun oo qof ay lay garaysay post-iga uu soo dhigay, oo magac ku dhexleh Soomaali, ayaa waxa uu la soo fadhiisanayaa fanaan hebel, nin la yaqaano oo sodog noqon karaya, waa laga roona iyo qaarka dambe jidhkiisu dhisaa, iyo wuxuu taagan yahay fanaankani waa ninka keliya intee kuusoo qoraya haddii aad jidhkaaga dhisto ama six pack aad yeelato maykarash iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, qaarka dambe jidhkiisana dhisa. Bal Kashko, adaan su-aal ku weydiiyey: six pack weligaa ma ada yeelanin, jidh la dhisana ma lihid, ood mitir iyo 20 senti baa tahay, halkaas adhaxdaada igu dhacaysaa. Sidee baad ku ogaatay adigu waxan? Waa iska su-aal iska caadi ah. Dhaqan xumada yani. Markaasuu weliba wuxuu sii raacinayaa waa nin kaftanka yaqaano, waan la kaftamaya. Waxaa kaloo ku jira hadaladiisa: kalabkan ayaa iska iloobay inuu Ilaahay u sujuudo, asagoo taa ka doorbiday in uu ciyaal ama dhalinyaro gacan bidixlayaalaha waqti la qaato oo joocinta dhabarka caan ku noqday, waxyaaba noocaas oo kalea. Kalab inaad qof ku tiraahdo adiga oo weliba intaasoo publicuma ay kugu xidhan tahay, intaasoo qofa ay ku taageerto, intaasoo qofa, inaad hadalla noocan oo akhlaaq xumo noocan oo kale aad meeshan lasoo fadhiisato, horta waa mas-uuliyad darro noocee ugu xumayd. Gaalada xataa, gaalada mas-uuliyad darro noocaas oo kale ma muujiyaan. War mid baad Soomaali ay fahmi laayihiin. War haddii aad caan noqoto oo aad caan tahay, ciyaal yaryar baa ku jira xataa dadkan ku taageeraya. Akhlaaq xumadan ciyaalkaas baad usii gudbinaysaa oo aad ooga dhigaysaa in qof sidan xadgudubka aha akhlaaq xumadaha loogu xadgudbo inay iska caadi tahay, oo qof kale baa tahay iyo khaniis baa tahay iyo joocinta dhabarka iyo rag baad maxay usoo qortaa, nin weliba aabbaha in lagu yidhahdaa inay caadi tahay baad ciyaalkaa yaryar caadi ooga dhigaysaa. In qof sidaa xadgudubka loogu aflagaadeeyay keliyata block buu isaaray. Anigu waxaanu arkaa dhaqan Soomaalina inayn ahayn akhlaaq xumo noocan oo kale ah. Haddaad sidan usii taageertaana, anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya meel xun inay arrintani ku dambayn doonto. Ma keliyata block buu isaaray oo akoonkiisa TikTok ee isagu iska leeyahay buu block iga saaray? Anigu waan hayaa Kashkow, adiga iyo Dayax waxaa isku afdhaafteen. Anigu xaqiiqada nin og baan ahay. Wax weyn oo in heerkan loogu aflagaadaya sheekadu maaha. Yani waxaa doonta dadka oga dhig, nin xaqiiqada og baan ahay. Wax sida heerkaas loo gaadhsiiyo oo nin raganimadiisa xataa heerkaas loo gaadhsiiyo, Yani ma aha waxaad xataa isku haysaa. Tala yar oo walaalnimo ah oo xaqiiqahan walaalkay ku siinaya anugu, Kashko. Haddii maanta Dayaxuu noqon waayo the wrong person, waxaa imaan doonta waqti aad the wrong person kula kaftanto dhaqan xumada noocan oo kale ah, kadibna lagu sheekaysto wiil waxaa jiri jiray Kashka la yidhahdo dadka la kaftama. Wadadan aad ku socotahay waa wadda raggu ay isku dilaan. Anigu waan kuu digaya, xaqiiqadan aan kuu sheegaya. Wadadan aad ku socotaa kaftan ma aha. This is not kaftan. Comment yaroo laguu soo qoriyo qosol naftaada halis ha u gelinin. Nin dhan oo sodog noqon karaya oo gabadhiisii ay intaa la eg tahay oo xaas la ahaa baad maanta waxaas ku sheegaysaa, dhaxdu jabiyaa iyo rag buu wax usoo qoraa. Akhlaaq xumada noocan oo kale ah, nin dhan baad raganimadiisii dhaawacaysaa. Kashkow, wadadan aad ku socotaa wadda kuu fiican maaha, xaqiiqadan aan kuu sheegaya.
Shalay nina aa walaal laheyd, shalay ninaad dhehaysay my brother, shalay ninaad dhehaysay my cousin, afka aa ku ammaanaysay maanta ha ku caayin. No matter what, afkaaga qabso. Go'aanka ugu macaan oo nin raga qaata kaas waay, sababtoo ah anigiyaa wareerinaya. Okay, ma Jakarta shaloo saxnaay mase maanta uu saxan yahay? Anaa confusion ka dhigtay. Shalay markaad dhehaysay "He's my brother", ma u saxnaay mase maanta aad dhehaysay ninkan waa waalaya? Anigiyaa qalqaga gelisay, ma garta? Marka aamusnaanay ku leedahay, sababtoo ah wax walba waa laga heshii karaa walaal, wax walba waa laga heshii karaa, sababtoo ah ha waa dhamaystay.
Hadduu dad la heshiinayo, Kashka ha la heshiiyo, dad heshiisyaa furan. Haddiiba block block iyo waxaas micno ay leedahay 6 years iyo 2 years iyo Kashka iyo oo kale heshiis, ani heshiis wallahi ma u baahni wallahi bro. Ani waxaan ku haysto waxay tahay
Maya, heshiis inaa u baahan taha maaha. Fiir, midaa kuu sheegaa: adiga ninkaas ilmo kama aadan dilin, dadka ma aadan dilin, sax la kadaalik adigana sidaas kuguma uusan samayn, laakiin hal mar liica fiir wax walba hadda
Waan ka baxaa, bas hal su'aal bas iiga jawaab, hal su'aal bas iiga jawaab. May, hal su'aal bas iiga jawaab. Don Carlo, waxay iga jawaabtaa ereyga gob iyo nasab maxaa laga wadaa? Bas ereyga gob iyo nasab waxaa laga wadaa Soomaalida hebel waa gob. Marka la dhaho gob, waxaa laga wadaa nin dhaxalgal ah oo Soomaalinimo ku fadhiya oo dee.
Xasaasiyad lagu hayaa saaxib. Ninkii Kashkaasu garamaysa baa Masar jooga.
No, Kashka maanta war hal mar hamas waa dhegeysanayna sugu maanta.
Maya, ma haygu shii, joog, joog, joog. Jabro ku faysana saaxib. Kashka laba nin saaxiib baa teen codad ugu noqon beriyahan was dagaalan saaxib, joog. Waxa weeye shaaga ku hayaa ninkii waxa arkay Kashka ahaa oo
BBC ayaa BBC maanta wuxuu ugu dambeeyay uu sameeyey. Wala waa cawaan, laakiin Kashka wallahi.
Madax waa xumida ku sheegay saaxib.
Laakiin
Social media laba nin laba la saaxiib inuu saaxiibaan nahay. Ana Jabar waa hayna, ninka Kashka waa hayna. Deedna ninka Kashka baa wax ku dhagay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Deedna wuxuu yidhi intaan jimcaha la gaarin ka hor barnaamij BBC soo saaraya. Ninkii ku dhooqaysay saaxiibkii Dayax Dalnuurshe dhulku la galay. Deedna Dayax muu u aamusa, saas u eegay moogta u repost gareey. Wuxuu dhahay awoodda Xamar ku iman lahayd baa la iska rabaa Kashkow. Kashka wuxuu noqon doonaa ninkii ugu horreeyay Dayax Dalnuurshe uu dilo. Wallahi markhaati baan u kahay saaxib. Kashka
Comment buu galo, comment buu galo, comment buu galo, comment, comment.
Comment buu galo wallahi. Wuxuu yidhi markaa Xamar timaadid meesha aadada iska rabaa. Kashka wuxuu noqonaya ninkii hore loo hanjabo. Awal muuqaalada hore repost buu dhihi jiray Dayax Dalnuurshe, laakiin Kashka caada lagu hanjabo. Wallahi haddii aad Xamar timaadid meesha ku qarin lahayd la doonaya lagu yidhi saaxib. Kashka ku dhawaad waxaas waa naagtaas waa dhacay.
Inaad waa beentaada, inaad waa beentaada, Kashka loo hanjaba inaad.
Wallahi waa loo hanjabaya. Dayax ayaa waa ismaal. Qofka biniaadamka mar uu xishoon karaa, haa, laba jeer xishoon karaa. Raggii dumar baa soo weeraray, haddaanu hanjabin gacan bir wax isaga qaban, saasaa loo caayaya oo ku raacsanaya. Wallahi Dayax haddaa ninka karbaash weydid, hadduu Xamar kugu yimaado ood qaban weydahaadhe, wallahi dib kuu aamin maayo. Xataa anaa soo caaya yara saaxiibkaaya qol baaba kaa soo furanayaaba. See lagu caaya Dayax fanaan adoo ganacsada oo mashquul badan, maxaa samaysaa?
Walaa xataa commentiga Kashka fiiraya, dhalinyarta caanka dhan waa wada galeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, wallaahi billahi.